الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: waman yattaqi illaah, qofkii Ilaahay ka baqada, yukafir canhu sayi'aatih, dembigiisa ayuu dhaafaa, wa yucdim lahu ajra, ajarkiisana waa u weyneeyaayo waa u kobciyaa. Ilaahay wuxuu leeyahay: kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf kastaba geeridu way dhadhamin, wa inamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama, ajarkiinana yowma alqiyaama ayaa laydin oofsiin oo laydin siin. Qofkii naarta laga badbaadiyo oo jannada la geliyo, faqad faaza ayuu leeyahay Alle subxaana wa tacaala, waa guulaystay waana liibaanay. Ma alxayaatu dunya ila mataacu lquruur, adduunyaduna ma aha ilaa dhaldhalaal yar mooyaane oo dhammaanayo. Maalin dhexdaas ah ayaa isbitaal aaday, ama waayeel ama qof weyna ayaa waxay ku jirtay ICU-ga, waa meelaha khatarta oo qofka oxygenka lagu xirayo, life supportka lagu xirayo. Dhakhaatiirtii baa waxay u yeereen dadkii ehelka ahaa ama waqtigaa meesha jooga, waana la fadhiisteen. Waxay yidhaahdeen: wadnahiibaa xoogaa hoos u dhacay isagoo oxygenka ku xiran, ventilator baan ku xirnoo xoog baan u siinay oxygentii, waanu dadaalaynaa, laakiin jirkii daawooyinkii aan ku wadnay oo badnaa waa inaan joojinaa, intaa ka badan ma qaadi karo, cirbadihii badnaa kuma duri karno, waayo xibnihiibaa waxayna siinayn wax response ah, jawaabna siin maayaan. Marka hadda waxaan qaban karno ayaa yar, laakiin waan sugaynaa, rajana waan leenahay. Kombyuutarka ku xiran ICU-ga sidaas ayuu u qaylinayaa oxygenka. Qofka xanuunsanna waa arkaysaa awoodda saaran oo ku xiran inuu neef raadiyo ama uu naf raadiyo. Waqtiga marka lagu jiro, nin ka mid ah dhakhaatiirta wuxuu yidhi: Ilaahay baa sugaynaa hadda, laakiin wax kasta waa filan karnaa, inay ka kacdana waa laga yaabaa, hadday timaadana wax ka badan aan qaban karno intaa ma laha. Qofka markuu mashhadkaas arko, maxaa ku soo dhacaya qalbigiisa? Aayaadka Rabbi ayaa ku soo dhacaya. Ilahay wuxuu leeyahay: falowlaa idaa balagat alxulquum wa antum xiinaidin tanduruun hallaa idaa balagat alxulquum. Naftu markay dhuunta gaarto oo idinkuna markaa dadka ehelka ah iyo bini aadamka aad eegaysaan, wanaxnu aqrabu ilayhi minkum walaakin laa tubsiruun, annaguna aan idiga dhownahay qofkaasi, laakiinna arki maysa. Oo malaa'igtii ayaa meesha joogto Alle subxaana wa tacaala ka wada, oo qofkaa xaggaynu u dhow yahayoo waanu oofsanaynaa, laakiin idinkuna arki maysa. Suuradda kale Alle wuxuu leeyahay: waqiila man raaq. Waxaa leeyahay dhakhtarkii aaway, aawo kii cirbadaha dadka ku dhufanayay, isbitaalka ha la geeyo. Wadanna annahu alfiraaq, waxaa la yaqiinsanayaa qofkaasi inuu tegay, asagaa wuxuu yaqiinsanayaa inuu tegay. Waltafat issaaqu bisaaq, labadii lugood iyo dhudhumada iyo boodyaha ayaa isku dhegaayo oo qofkii naftii buu raadinayaa. Ilaa rabbika yowmaidin almasaaq, maalintaas aniga iyo adiga walaal xagga Rabbi ayaana loo wadaa.
Mashhadka ninka dhalinyarada ah iyo qofka caadiga ah markuu fiiriyo oo sariir ilmowt, firaashka mowtka aan saarannahay dhammaanteen, talow maxaa kugu soo dhacayo? Maxaa ku soo hormaraayo firaashil mowtka markaad saaran tahay oo dadku ay agtaada ordayaan oo wax badan aadan qaban karin, laakiin adigu aad yaqiinsatay inay nafta kaa socoto? Ilaahay waa noo sheegay, wuxuu leeyahay: ina aladiina qaaluu rabbuna Allah uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Kuwa rabbigooda ka baqay oo yidhi rabbigeena waa Alle, kadibna waddada toosan qabsaday, malaa'ig baa soo degayso. Culammadu waxay yidhahaan malaa'igtu waqtigay soo degayso waa waqtiga geerida oo qofka mu'minka uu socdo. Malaa'igtaa soo degtaa waxay leedahay: anlaa takhaafuu walaa taxzanuu, waxba ha baqina, ha baqin bay leedahay qofka mu'minka, hana murugoon. Markaasaa waxaa loo shidayaa aakhiro iyo jannada mawcidkiisa iyo meeshii uu ku lahaa maqcidkiisaa loo shidayaa. Markaasuu qofkii xasilooni dareemayaa, waa loo bishaaraynayaa isagoo saacaddaa ku jira. Amaa qofka aan eegin xagga Rabbi, xarigiisana aan qabsan, Ilaahay wuxuu leeyahay: walow taraa id aldaalimuuna fii kamaraati almowt, baad arki lahayd kuwa daalimiinta ah markay ku jiraan sakaraadka iyo xanuunka geerida, waalmalaa'ikatu baasituu aydiihim akhrijuu anfusakum, malaa'igtuna ee garab fadhido ee gacmaheeda fidinayso ee leedahay soo bax, akhrijuu anfusakum, naftiyahay soo bax, alyowma tujzawna cadaaba alhuun, maanta waxaa laga abaalmarinayaa cadaab baa lagugu abaalmarinayaa, cadaab dulli ku dulleeya adiga, bima kuntum taquuluuna cala Allahi gayra alxaq, Ilaahay waxaa ku been abuurinaysay, ijraamkii aad samaynaysay, dembigii aad ku jirtay, xumaantii aad samaynaysay, wa kuntum can aayaatihi tastakbiruun, aayaadka Alle aad ka santaagaysay, kibirkii kugu jiray, dadka aad ka dulqaadayso oo ma aragtay aad u malaysa inaad ka fiican tahay, dadkii aad dulmisay, gabdhihii aad dulmisay oo xumaysay, zinadii aad ku dhacday, faaxishadii aad samaysay, maalkii xaaraanta ahaa, wax kasto aad samaysay maalintaas waa ku hor imaanaya. Alyawma tujzawna cadaaba alhuun, maantay cadaab daran oo ku dulleeya ayaa lagaa abaalmarinaya buu leeyahay. Xaaladdan markuu qofkaa ku jiro muxuu leeyahay? Muxuu leeyahay? Ilahay wuxuu leeyahay: xataa ida jaa axadahum almowt qaala rabbi irjicuun. Qofka mujrimka ah oo aan salaad wanaagsan tukan oo Ramadaanka sugaya, Ramadaanka markuu soo galana salaada ku fiicnaada oo jimcada soo xaadira, Ramadaan markuu baxana kasii bilaaba dembigii iyo xumaantii uu hayay meeshiisa kasii bilaaba, gabadhii xijaab ay xirato Ramadaan markuu yimaado, markuu baxona meeshii ay kasii wado oo dembigii iyo xumaantii iyo xarigii Alle qofka uusan qabsan, markuu arko waxa soo hormaraya ayuu wuxuu leeyahay qofku: qaala rabbi irjicuun, ilaahu icel, lacallii acmalu saalixan fiima tarakt, camal wanaagsan aan la imaaday wixii aan ka soo tegay. Ilah wuxuu leeyahay: kala, maya, innaha kalimatun huwa qaa'iluhaa wa min waraa'ihim barzakhun ilaa yowmi yubcathuun. Waa kelimad ay odhanayaan, laakiin waqtigi waa dhammaaday, waxaana ka dambeeya barzakh ilaa yowmi yubcathuun, ilaa maalinta laga soo saarayo qofkii qabrigaasi ku jiraya. Noloshaa kalaa kaa horaysay, wax lagu celinaya ma laha. Xaaladdan waa xaalad adag oo aniga i qabsanaysa, adigana ku qabsanaysa. Talow jawaabta iyo waxaa su'aalaha maxaan u diyaarsanay oo camal ah, maxaan u diyaarsanay oo jawaab ah? Maxdarka Qofkii la yimaada camal saalixa, Ilaahay subxaana wa tacaala nolosha adduunyadana khayr buu siiyey, tan aakhiradana khayr buu siiyey. Laakiin geeridu maalin kasta isbitaallada booqanaa, maalin kastaba dad baa dhinta oo naga yar, dad qaraabadeena ah. Annaguna waxaan u haysanaa in geeridu ayna taabanaynin. Dadka nagu xigo, hebel Allah u naxariisto, heblaayo Allah u naxariisto, laakiin aniga goormaa la ii imaanaya ma isweydiin. Wamaa tadri nafsun maada taksibu gada. Beri waxaan kasbanayna garan mayno, bini aadam baan nahay oo daciif. Wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut. Dhulka aan ku dhimanayna garan mayno. Safaraan galmaa, maanta waa baxaysaa, beled kale ka degaysaa, qabrigaada ka qodan garan maysa. Ibnu Cumar wuxuu leeyahay: idaa amsayta falaa tantadir isabaax. Haddaad galabaysato, subaxi ha sugi. Wa idaa asbaxta falaa tantadir ilmasaa. Haddii aad waaberiysatona, galabtii ha sugi. Macnu waxa weeye, wakti kastaa lagu qaban karaa oo dhammaanteena lana qaban karaa. Adduunyadu maxay tahay? Waa mataacu guruur. Intaa markaad qabato shaqada maanta aan ku ordeyno, xoolaha aan maaragtay ku ordeyno, dadka aan jarayno, xasadka aan ku, dadka aan liideyno, dembiga aan galayno, waxaasoo dhan markii sariirta mowdka aan saaran nahay oo sidaa uu noo soo hordhigo, tolo maxaa odhan doona? Maxayna anfacaysaa waxaasoo camal ah? Nin oday baa la ii sheegay maalin dhexdaas wuu xanuunsaday. Nin ahlu khayr buu ahaa, wanaagsan. Wuxuu galay xaalad khatar ah. Saa oo dhakhaatiirtu waxay yidhahdeen, dad iskugu yeereen, aabbihiin ma ku jirtaa ma ka baxda garan mayno. Marka ilmihiisiibaa ku harirsan, asagoo dhimanba waxay leeyihiin, hebelow, gurigii meesha meeshaa ku yaala aniga ha igu imaan. Mid kalena wuxuu leeyahay, dhulkii meeshaa ku yaala xagga magaalada anigaa iska leh. Asagoo sariirta mowdka saaran ayay ilmihiisi waxay isku dagaalayaan xoolihii. Ilaahay isagana waa maqlaya, laakiin lama hadli karo, xaaladiisu waa culus tahay. Ilaahay odagii dhowr usbuuc kadib Ilaahay xanuunkii waa ka kiciyey. Waxa ugu horey uu sameeyey, wixii xoolo u lahaa intuu tegay maraakistii islaamka iyo meelihii khayrka lagu yaqaanay wixii buu wuxuu yidhi, intaa iga qor, waxaan aan ka tegaayo dadka uga tegaayo ba dadka noocaas oo kale ah oo anigoo nafta weli iga baxin ku dagaalamayo xoolaha, maan xoolo uga tagaa buu kuwa ugama tegayo. Waxaan ka soo wadaa, markana la duugo oo qabrigana la dhigo, dadku waa soo noqonayaan. Kuwii badarka cunaya badarkooday cunayaan, kuwii kale waa sheekeynayaan. Qabrigoo la joogaya telefoona soo dhacaya, qofku wuxuu leeyahay, qof baan duugaynaa, waxay dhahaan kugu soo celiyo. Shaqadii waa soconaysaa, adduunkiina waa soconaya. Laakiin aniga iyo adiga marka qabrigana la dhigo, maxaana anfacayo way su-aasha. Camal saalix na anfacayo. Ilahay camal saalix na siiyo, dembigeena laha dhaaf, dembiga waalidkeena laha dhaaf.